Isagoo qura maaha ee waxaa jira dee dhowr nin oo la xidhay oo ka horreeyey, sida ninkii la odhan jiray Gahayr, Saciid Maxamuud Gahayr, oo qoraa iyo weliba isagoo abwaan labadaba ahaa. Abees baa u dambeeyey imika Cabdiraxmaan. Niyow xadhiggaas walow uu u baahan yahay marka si cadaalada wax loo eegayo, kiis hadduu jiro kiiska inaad xogagaal u noqoto waxa qofka lagu xidhaya wax kale. Haddana mar walba dee sababo kale oo xadhigga ka duwanoo wax loo xasixi karo ayaa jira. Waxaa fiicnaan lahayd xadhiggu inuu noqdo xalka u dambeeya, laakiin wixii kale ee oo qofka dee waa maxkamad baa lagu furi karaa kiisa, waxaanaad sheegtay soo caddee baa la odhan karaa. Qolyaha iyaga sugaantu annagu waxaan isu naqaanaa inaanu bulshada afhayeen u nahay. Gaari Ilaahay u naxariistay maanse walaaba waxaa ku jirtay: caroogga saboolka anaa cudha haysta, caloosha danleyda anaa cabbiraya. Qolyahiinan saxaafadda imika naga qaadae, annagu waxaanu ahayn markii hore qolyaha iyaga sugaantu marba xaaladda taagan. Hadraawina wuxuu lahaa: saweedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro. Yacni bulshada wixii ka dhex jira ayuunbaa hal abuurku uu ka hadlaa. Wax uu soo maray qofkii oo isagu soo jirrabayna waa ka sii xag jiraanba oo dee sida la sheegaya ninkan horaaba dee loo xidhay oo waxyaabahan uu hore u soo maray. Marka maanaan soo dhoweyn qoladeeda sugaantu iyo bulshada kaleba. Xukuumadaha aanu annagu isqabanaana inta badan ma raagaan xukuumadaha, waayo junuud badan iyo bulsho badan iyo dad badan baa nagu xidhan annaga. Waxaa gurya la dhisaya, dhula la qaybsanaya, wax la boobayo. Nin abwaanahoo laba saddex dabaq dhistay ama waxoogaa lacaga meel dhigtay sida lagu soo helaa way adagta.